Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Xuud, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo qeybo ka mid ah warfidiyeenka kula hadlay xarunta guud ee xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxa uu ka warbixiyey kulmo maalmihii u dambeeyey ay la yeesheen wakiilo ka socday wadamada Somaliland ka taageera dhinaca doorashooyinka. Waxa uu sheegay Injineer Faysal Cali Waraabe in dhankiisa Madaxweyne Biixi ay la kulmeen wakiiladaasi, wakiiladuna ay ku wargeliyeen xisbiyada mucaaradka in Madaxweyne Biixi uu soo afjarayo khilaafka muddooyinkii u dambeeyey ka taagnaa komishinka doorashooyinka Somaliland.
Caalamtu way fiicantay, madaxweyne war fiican baa laga keenay, waanu hambalyeenaynaa warkaa fiican laga keenay madaxweynaha. Waxaan leenahay insha Allahu tacala warkaa uu keenay ayuu ka dhabeyn doonaa, annaguna gacan wuxuu gacan nooga baahdo waanu siinaa. Anu mar kastaba ina doorasho, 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 doorasho oo ah nolosha, waa nolosha, waa nolosha Somaliland doorasho. Marka madaxweynaha war fiican buu nooga keenay safiiradii iska dambeeyey, waanan ku faraxnay, annaguna waa diyaar baanu in la shaqeyno insha Allah taala doorasho noo dhacdo.
Dhinaca kale, gudoomiye Faysal Cali Waraabe isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu hambalyo iyo bogaadin u diray ciidamada qaranka Somaliland oo ay maanta ku beegan tahay sanad guradii 26aad oo ku beegan maalintii la asaasay ciidankaasi.
Ciidamada qaranka Somaliland sanad guurada 26 sanood ay jireen, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ciidamadeena Ilaahay hadaaye waxa way noqdeen hay-adihii aynu dhisinay, institutions aynu dhisinay, ka ugu fiican ee hana qaaday ayay noqdeen. Waxay noqdeen ciidanka aan weligoodba aan la jebin, mar kastaba guusha hela. Waxay noqdeen ciidanka ugu edobta badan ee weligood aan laga soo ashkato. Waxay noqdeen ciidanka ka shaqeeya nabadda, kuma ee ka qura difaace, meel allah meesha qulqulata ka timaado waxa weeye way ka shaqeeyaan.
Ibrahim Joker, telefishinka Sahan, Hargeysa.